Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo maayar ku-xigeenka golaha deegaanka gobolka Gabiley Cabdi Yuusuf Goolle iyo weliba qaar ka mida dhalinyarada magaalada Gabiley ayaa maanta soo dhaweeyey roobkii xalay ka da'ay guud ahaanba magaalada Gabiley, waxayna ku tilmaameen mid lagu diirsaday iyagoo u riyaaqay di'ista roobkan. Iyagoo ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladooda.
Su-aasha aad weydiisay ee ahayd roobabkii, runtii Ilaahay mahadii, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waati aynu roobdoonta tukanay, Ilaahay barinay, Ilaahay wuu inaga aqbalay. Iminkana roobkii wuu bilaabmay, si fiican buu u curtay. Dhammaanba degmooyinka uu gobolka ka kooban yahay oo ay wada rooban yihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo sii siyaadiyo, inaga oo Ilaahay mahadiisa goor walba mahadnaqaynaa. Lain shakartum la asiidanakum baa Ilaahay yidhi, walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Ilaah waa kugu mahadnaynaa roobka iyo raxmaadka aad noo shubtay, waa kugu mahadnaynaa. Ilaah noo siyaadi baanu leenahay. Gobolku lixda degmo uu ka kooban yahayba roobkuu ka da'ay. Gabiley oo ah xarunta gobolka wuu ka da'ay, xafiiskayga hortiisa biyuhu waa kuwa imika fadhiya. Wajaale, Geedballaan, Allay Baday, Arabse iyo Agabar, shanta degmo ee kalena wuu ka da'ay, waana bilow oo iminku curtay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu noogu sii wado. Xamdinaqa unbaa inala gudboon. Lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Aad baad u mahadsan tahay. Horta intaanan roobabka warbixin kaa siinin, waxaan doonaya halkan inaan hambalyo iyo bogaadin uga diro dhammaanba ummadda reer Somaliland. Khaasatan waxaan hambalyo u dirayaa bahweynta xusbiga muxaafidka ah ee Kulmiye oo shirweynihii saddexaad ee xusbigu uu shalay si fiican ugu soo gabagaboobay magaalada Hargeysa, Hotel Mansoor, kaasi oo ku dhammaaday guul iyo barwaaqo. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa una hambalyeynayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, mas-uuliyiinta sarsare ee xusbiga, guddoomiyaha iyo muxuu ahaa afarta guddoomiye ku-xigeen iyo muxuu ahaa golaha dhexaba, guddida fulinta, dhammaan waan hambalyeynayaa.
Run ahaantii waxa ay noo bilownay shalay oy bishu ahayd 30, waxaa ka da'ay gobolka guud ahaan roob aada u laxaad leh oo intaan ogahay aan wax khasaaraa geysan, oo runtii nimco Ilaahay oo sida caana da'aya oo shalay da'ay oo xalay da'ay, oo intaan gobolka la xidhiidhay meelo badan ka da'ay iyo meelahan runtii waddankeenan aynu jaarka nahay ee Etoobiya intayna soo xigtaba aan runtii intaan la xidhiidhay waxaa roob fiican baa ka da'ay. Roobkaasi waa alxamdulilah. Waxaan leenahayna runtii ducadii waa laynaga ajiibay, Ilaahay wuu inaga ajiibay, uu runtii iclaankuu madaxweynaha qaranku bixiyey oo runtii waa uu loo amriyey, runtiina kuma aan ajiibnay. Waxaan leeyahay arrintaasi Ilaahay uu inagu guuleeyey oo Ilaahay uu inaga aqbalay. Inakuna waxaan u mahadnaqaynaa mahadnaq runtii warbixintan oo maanta ahayd mahadnaq oo runtii markale alxamdulilah. Waxaan dhammaan dadka gobolka Gabileyna aan farayaa, waa xilli beeraadkii, waa xilli roobaadkii, inay ka faa'iidaystaan nimcada Ilaahayna siiyey, inay wax soo saarka kordhiyaan, inay runtii tacabka kordhiyaan. Runtii imika meelo badan oo gobolka ka mid ah cisho dhow khudradeedu way soo go'i doontaa, sida xabxabkii iyo basashii iyo tamaandhadiiba runtii way soo dhowdahay. Meelahan cisho dhowdan gobolka u yara baxay meelo badan baan soo arkay oo kayntaa qodowgan sii dhex marayay, meelo badan oo runtii dhuuniba ku dhow baan soo arkay oo iminka runtii ay dadku aada u tabcanayeen. Dadkana guud ahaan waxaan leeyahay aada wax u tabcda. Waxaan leeyahay xag nimcadu yayna inagu kordhinin dhibaato, yaan ijaarka la isku qabsanin, yaan madariix la noqonin, yaan beeraha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أولا إلهي baa mahadle subxaana watacaala. Mar labaadka waxaa mahadle bahda Somsat TV.
Waa Xamdi Muxiyadiin, shabakada wararka Gabiley.